Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar duldhigay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala caasimada Soomaaliya. Siday warkan inoogu hayso wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin ka dhan ah hay-adaha NGOs-ka iyo kuwa internationalka ah ee ka shaqeeya mashruucyada gargaarka, tababarada, caafimaadka iyo waxbarashada ee laga fuliyo degmooyinka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta oo warbaahinta u aqriyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa lagu sheegay in aysan hay-adahaasi ka howlgeli karin degmooyinka iyagoo aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala gobolka Banaadir. Og dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada deegaanada sida Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Og agaasimaha guud qaybta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Og xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Og ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Og wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka. Og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta. Ujeeddo wargelin. Dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qeybaha arrimaha bulshada sida sarveeyada, tababarada, tirakoobka, gargaarka, dibudejinta, quudinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la xiriira arrimo bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaysan ka howlgeli karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir intuu uusan dhammaanin sanadkan 2020-ka. Hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka kama shaqayn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku habboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka, ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaamin ku sameyno hay-ad kastoo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado waxqeybin, xog uruurin ama qiimeyn, assessment. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha aanu sare ku soo xusnay laga bilaabo maalinta ay warqadani soo baxdo waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan hay-ad kasta ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee aanu sare ku soo xusnay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta kuleh waxaan ka codsanaynaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan. Waxaa warqadani ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Axmed.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.